Laakiin waxay aragtay wax aad iyo aad u foolxun. Xitaa waxaas adiga fiir, adigoo aan familkan ka seenin, aqoon u lahayn, xitaa haddii aad arki lahayd waxaa laga yaabaa in aad naxdin darteed u dhimato, sababtoo ah waxay qolkaas u aragtay wuxuu ahaa wax aad iyo aad u foolxun oo aysan macquul ahayn in ay maskax qof bini'aadan maskaxdiisa in ay qaadatan waxaas aysan marnaba macquul ahaynin. Waa maxay aragtay? Waa marka waxa oo hooyadan ka yaabiyey maxay tahay? Waxay aragtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Kuwait sanadka markuu ahaa 1981-dii. Waxaa jiray nin guursaday oo xaas lahaa. Alxamdulilah, wuxuu isagii xaaskiisa Alle ku arsaaqay saddex caruur. Waxaa ugu weynaa wiil oo 9 jir ahaa, waxaa ku xigtay gabar 7 jir ahayd, iyo waxaa ugu yaraa wiil oo 6 jir ahaa. Marka maasha Allah, reerkaas waxaa reer isku faraxsan, iska nool, noloshooda haysta. Aabbaha wuxuu ahaa nin shaqeeya. Sidoo kale maasha Allah, iyadana hooyada way shaqeynaysay. Ciyaalkii waxay ahaayeen kuwa iskuul dhigta oo iskuulkooda aada. Kadib xaaskii waxaa culeys ku noqotay howshii guriga. Marka waxay ninkeeda ku wareerisay oo ay mar walba ka dalbanaysay in uu shaqaale u keeno, macnaha gabar shaqaale oo guriga ugu shaqeysa, nadaafad u qabata, cunto u karisa oo ciyaalkii u haysa ayay ninkeeda ka dalbatay. Mar walbana way ka dalbanaysay in shaqaale ii keen sidaan. Ninkan marka markuu wixii ka badbatay, marka xilligaas waxaa inta badan wadanka Kuwait ka shaqeynayay shaqaale Bakistaani ah, inkastoo gadaalihii dambe laga kansalay, laakiin waxaa shaqeynayay gabadha Bakistaan ah ayaa wadankii soo gelayay. Dowladdana way ogolaanaysay in markaas dad la keensado oo ay shaqeeyaan. Adi ninkii wuu baxay, wuxuu aaday xafiis. Xafiiskaas marka wuxuu ahaa qofkii shaqaale u baahan in shaqaalihii la tusiyo, shaqaale u baahday wixii sidaa shaqaale loogu dalbo. Marka ninkan markuu xafiiska tagay, wuxuu la kulmay qofkii xafiiska joogay, arrintii u sheegay. Marka waxaa loo soo bixiyey album uu ku jiray sawiro badan. Sawiradaasna waxay ahaayeen gabadh badan oo shaqaale ah, oo qofka waa loo soo bixinaa, waa la tusinaa, qofka hore waa loo dalbaa iyo jinsiyadiisa kulli, saasaa loogu keena oo ugu shaqeynaa. Marka markii sawiradaasaan loo wareejinayay, loo gedinaya, marba mid oo soo baxayay. Ugu dambeyn waxaa soo baxday gabar aad iyo aad u qurux badan oo kasoo jeeda dalka iyo Bakistaan. Marka ninkan gabadhan markay ishiisa ku dhacday, wuu weydiiyey, wuxuu dhahay gabadhan ma heli karaa? Macnaha gabadha markii la fiiriyey waxay noqotay gabdhaha adiga aaw ka shaqeysta fashionka, dharkan oo aaw gabdhaha fashion ka shaqeeya, dharkii waxyaabihii soo bandhigaya waxaase noqotay. Marka wuxuu dhahay gabadhan shaqadeeda noocaas waaye, laakiin macquul miyaa oo dhah in ay iga shaqeyso guriga oo aan shaqaale ahaan u qaato? Marka isagana mar walba wuxuu raadinayay gabar aan weyneyn oo aan yareynin, qof dhexdhexaad ah oo shaqada guriga qaban karta, ilmihii isku hayn karto. Marka qoftan wuu arkay in ay guriga shaqeyn karto. Teeda kalena xoogaa waxaa soo jiidatay quruxdeeda iyo waxaas, shaydaankeena uu iswaswaasinayay. Adi ninkan uu dhahay qoftan ma la heli karaa oo shaqaale ma noqon kartaa ama guriga ma lagu shaqeyn kartaa? Wuxuu dhahay haa. Ninkii wuxuu dhahay haa, diyaar waaye. 2 bil kadib way kula joogtaa qoftan oo arrinta waa la dhameynaa, way ku imaanay oo way ku shaqeynaysaa. Ninkii wuxuu dhahay waayahay, waa ogolahay oo qoftan noo soo dhimay, iyada ayaa insha Allah qaadan doonaa. Adiga markii labadii bil dhamaatay, waxaa timaaday gabadhii oo gabadhii ninkan uu dalbaday timaaday. Wuu soo waday, wuxuu keenay guriga si ay guriga ugu shaqeyso, ay uga howlgasho bis waaye, wax kale ma loo keenin, meeshan waxay u imaad shaqo. Laakiin gabadha maasha Allah waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, gabar dheer oo laba lafood ah, timo dhaadheer leh, indho yaroo aad u qurux badan. Macnaha qurux haddii la dhahay gabadhan maasha Allah way lahayd, oo qurux ziyaado Alle subxaana watacaala ku manaystay. Waxayna kasoo jeeday adiga aaw Kashmir waa taqaanaa ama xuduudda u dhexeysa Bakistan iyo Hindi meesha isku haystaan, meelahaasay kasoo jeeday. Adi gabadhii waxaa la keenay xaafadii.
Waxaana loo keenay in ay gurigan ka shaqeyso. Gabadhan waa gabadhan hadda idinka kasoo sheekeeyo, gabar qurux badan, maasha Allah. Marka markii naagtan loo keenay, iyadaa dalbatay ileen shaqaalaa rabaa dhahda maho. Marka loo keenay way yaabtay, way naxday. Waxay dhahday, see camal qoftan aadka u quruxda badan maxay tahay, shaqaale miyaa mise shakiyaa galay? Waxayna is dhahday, aniga qoftaan see u adeegsanaa oo qof qurux badan oo iyadaba maasha Allah waaye, waa fahmi kartaa qoftan kale iyadana dumar waaye. Waxay u fikirtay sidii kale oo ninkaaga iyo ama kaa qaada iyo waxyaabahaas kusii fikirtay, waa iska taqaanaa naagaha. Marka ninkii qabatay waxay dhahday, qoftan maxay tahay? Wuxuu dhahay, qoftan shaqaale waaye, inay guriga shaqeysaa u keenay. Waxay dhahday, qof aan iyada ahayn ma soo helin miya, macnaha gabdho kale ma soo waysay? Wuxuu dhahday, qof kuu shaqeeya manitida hawaatan qoftan kuu shaqeyso. Waxay dhahday, maasha Allah, qoftan way qurux badan tahay, laakiin waxay dhahday, gabdhaha aad soo aragtay sawiradoodii waxooda dhan saamay uwada qurux badnaayeen? Waa maya. Maxaa nooga soo bixin weysa, dhahday, gabar kale iska normal ah oo noo shaqeyso? Macnaha waxay diidan tahay qoftan quruxda badan in ay gurigan imaato ay ka shaqeyso. Waa sheekadin waa fahantay maseeri waxyaabahaas in ay tahay. Aad ugu dambeyn qoftan shaqaale la'aan haysay, qoftan waxaa laga keenay wadan kale iyo marka waxay dan ku liftay in ay iska qaadato oo ay sidaa ugu shaqeyso gurigan. Horta gabadhan waa idinkaga sheekeeyey, waa gabadh aad u qurux badan, haddana waxay ahayd gabar isku dadaasha oo isi qurxisa. Mar walba waxaa arkay iyadoo isnadiifinayso, iyadoo libsanayso. Waxayna aad u jeclayd indha kulka indhaha la marsanayo, mar walbo in indhaheeda marsato oo indhaheeda qurxiso, 24 saac timaheeda ay shanleyso, oo timaheeda waxay ugu ekaayeen ilaa iyo dhabarka. Afiir qof qurux badan haddana isku sii dadaalay ka waran, isii qurxinayo, isii nadiifinayo oo isii qurux badnaana. Marka waxay maalmaha socdaan oo ay socdaan oo ay socdaan, gabadhan wuxuu xiriir dhexmaray iyada iyo ninkii, waana arrintii ay ka cabsanaysay gabadhan kale oo la qabo oo xaaska ah. Iyo waa sida xataa idinka is dhehayseen, gabadhan haddii guri la keeno waxaa laga yaabaa ninkan inay xiriir la sameyso. Qof walba arrintaa wuu ku fikiraa, sax? Sidaa ayaa dhacday oo waxaa xoogaa xiriir hoosaad dhexmaray gabadhan guriga la keenay oo guriga shaqeynaysay iyo odayga guriga ayaa xoogaa wuxuu dhexmaray xiriir hoos hoos. Laakiin gabadhii kale oo guriga lagu qabay ma dareensaneenin in labadan qof ay sheekeystaan oo xiriir iyo waxyaabahaas uu ka dhexeeyo, ma dareensaneen. Bis qoftan waxay u haystaa qof iska caadi inay tahay guriga ay joogto. Ayada laba qof oo xiriir leh way kaa qarinayaan ma aho. Hadda ninkan waa xaaskiisa, ilmihiisa bisaa guriga joogaan, in uu wixii soo bandhigay waxyaabahaas macquul ma ahan. Adig siduu u qarin karo u qariyey, iyo sigii qoftan hoos hoose iskala socdeen, hoose u sheekeysanayeen. Waana markii hore fiir markuu oo sawirkeeda arkayo ninkan xoogaa damac iyo waxyaabahaas u galay, isagoo option kale haystay in uu gabdho kale soo wado oo caadi. Gabadhan quruxda badan oo ku dhegay, xitaa gabadhan shaqadeeda ma ahaynin shaqaalaha oo guriga, macnaha shaqaalaha ayagaa badan, kuwa guryaha ka shaqeeyaan, kuwa meelaha kale, kuwa waxa waaye dharka iyo fashionka xayeysiiyaan. Marka gabadhan iyadoo dharkan iyo fashionka waxyaabahaas ku jirto ayaa wuxuu dhahay, qoftan ma la heli karaa oo macquul ma tahay in ay guriga noogu shaqeyso? Sida ayaa lagu dhahay haa, oo gabadhan waa haddii rabto waa lagu dalbaa, wixii baa laga soo dhameynaa. Saasay marka guriga ku timaaday. Marka labadooda waxaa ka dhexeeyay xiriir hoos hoos, oo dhacdadan oo kalena waa aragteen oo inta badan gabdhaha shaqaalaha marka guriga la keeno, iyagii odayga camal in ay wax isla wadwadaan, qaarkoodana waa la guursadaa, iska daa inay wax isla wadaan. Adiga waxay muddo sidaa ahaato oo ay arrin sidaa isaga socoto. Marka sidaa idin soo sheegay, odaygii wuu shaqeeyaa, hooyadiina way shaqeysaa. Marka maalin horta wiilkii weynaa oo 9 jirka ahaa waxaa loo kaxeeyey ama uu jiray guriga ayeydiisa, meesha ayuu jiifay. Marka iskuulada oo wadamadan waxa waaye, ama Kuwait aan dhahno, iskuulada ilmaha yar maaragt inta badan ciyoob la soo deeya oo hal saac camal oo ka horreeya kuwa iskoolada ilmaha kale, hal saac oo ka horreeya. Marka waxaa soo heraa maho labadii ilmo kale yar oo midii 7 jirka iyo kii cunugii kale 6 jirka ahaa.
Marka iyaga hal sac ka hor inta iskuulada kale la soo deenin oo aysan hooyadooda guriga imaan ayaa la soo daayay. Sida caadiga waxay imaadeen gurigooda, gurigooda la keenay, adiga gaari waxyaabahaas lagu soo qaadaa. Marka guriga bis waxaa joogo labadan ilmo iyo shaqaalada, qof kaloo saddexaad ma joogo, sababtoo odaygii waxay jiraan iyo habartii shaqo, cunugan kala weyna oo sagaal jirkana guri ayadiisa la waday. Adiga saacad kadib waxaa guriga timaaday hooyadii. Hooyadii guriga timaaday, way soo gashay, laakiin waxay aragtay waxyaab badan. Macnaha waxay aragtay guriga dhan oo shib ah, iyadoo ogyaa labadeeda ilmo in ay guriga joogaan, codkooday maqli jirtay, shaqaaladii iyo wixii. Laakiin hadda waxay aragtay guriga dhan oo zam eh, wax hadlaayo uusan jirin. Marka waxay bilaawday in ay hadasho oo ay shaqaalaha wacdo, labadeeda ilmo ay u qayliso, hebel hebel, sida caadiga ah maamul qof ma guriga yimaado oo uu qof kale u wacayo. Wax u jawaabay waasay. Gurigii soo gashay, meelihii ay fiirisay ma lahan, gabadhii shaqaalada ma joogto. Kadib way soo baxday, waxay gashay qolka caruurteeda oo labadii ilmo yaraa qolkooda gashay, laakiin waxay aragtay wax aad iyo aad u foolxun. Xitaa waxaas adiga fiir, adigoo aan familkan ka seenin, aqoon u lahayn, xitaa haddii aad arki lahayd waxaa laga yaabaa in aad naxdin darteed u dhimato, sababtoo ah waxay qolkaas u aragtay wuxuu ahaa wax aad iyo aad u foolxun oo aysan macquul ahayn in ay maskax qof bini'aadan maskaxdiisa in ay qaadatan waxaas aysan marnaba macquul ahaynin. Waa maxay aragtay? Waa marka waxa oo hooyadan ka yaabiyey maxay tahay? Waxay aragtay labadeeda ilmo oo meyd ah, macnaha labadeeda ilmo oo la dilay oo qolkii ku jiraan ayay aragtay. Shaqaaladii aawe? Shaqaaladii ma joogto oo way carartay, way baxsatay. Kadib hooyadii way qaylisay, way oysay, dhulka ayay ku dhacday oo way suuxday. Qayladeeda iyo oohinteeda ayaa waxaa soo maqlay dariska. Waxay soo galeen guriga, waxay arkeen hooyadan oo ku suuxsan albaabka hortii. Marka iyagoo hooyadii kortaagan oo qoftan maxaa ku dhacay see camal isleh oo aan xitaa guriga xitaa hore aan usii galin ayaa waxaa yimaaday aabihii. Aabihii imaaday, wuxuu dhahay maxaa dhacay, kheyr sheega, see camal. Wuxuu arkay xaaskiisa oo dhulka jiifta oo suuxsan. Wuu yaabay, muxuu dhahay war wax ii sheega, maxaa dhacay? Kadib wuxuu galay guriga oo isagana wuxuu galay qolka ay caruurtiisa ku jireen. Isagana sidoo kale wuu naxay, wuxuu arkay waxyaab badan, wuxuu arkay wixii aragtay hooyada. Sidoo kale isagana wuu suuxay oo isla meesha ayuu ku suuxay. In ay labadooda suuxan waxaa keentay waxyaabaha naxdinta leh ay arkeen, ilmahooda oo iyagoo nabad qaba ay ka tageen, haddana arkeen labadooda ilmo oo meyd ah. Kadib dadkii xaafadda ama dariskii waxay sameeyeen, waxay isbitaal u qaadeen hooyadan iyo aabahood. Kadib markay ogaadeen qisadii, ay ogaadeen in labadan caruur ay dhinteen, waalidiintii ay wadeen, waxay geeyeen isbitaal. Labadoodaba way suuxsanaayeen. Waxaa markii isbitaalka ay geeyeen, waxay waceen booliska, arrintiina way faafiyeen, magaaladii dhan waa laga ogaaday oo waa laisku soo wada baxay. Adiga ugu dambeyn waxaa soo kacay ninkii. Ninkii marka toos uma soo kicine, wuu soo kacaa, wuu suuxaa, wuu soo kacaa, wuu suuxaa. Macnaha weli waxaa ku taagan naxdintii iyo wixii uu arkay. Kadib booliska waxay dhaheen oo ku baryanayeen na caawina saaciid si aan arrintan u galno oo aan wax badan u ogaano. Ee waxay dhaheen gurigiyaa nila joogay oo adiga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga ma ahe, ma jiraa qof kaloo nila joogay guriga? Wuxuu dhahay haa, waxaa nala joogtay hiblaayo oo guriga nagu shaqeynaysay. Marka waxaa la hiblaayadaas oo yaa waaye? Wuxuu dhahay waxay kasoo jeedaa dalka Bakistan, shaqaalnima u keensanay in ay guriga noogu shaqeyso. Astaamaheedii waxeedna u sheegay, saan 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 waa dhahay. Wuxuu dhahay qof kaloo guriga nala jooga ma lahan ilaa iyada maahane. Marka hooyadii inta ugu dambeysa, hooyadii iyadoo koomay gashay, suuxitaan ma ahayn, waa koomay sii gashay oo xaaladeeda khatar ay gashay. Kadib booliskii waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan.
Inay arrintii galaan. Qofka keliya ay tuhmayeen waxay ahayd gabadhan shaqaalada ah oo guriga shaqeynaysay, sababtoo qof kaloo guriga joogay ma lahan. Waxayna ogaadeen booliska in hooyadan iyo aabbahan ay shaqeeyaan oo ay guriga ka maqnaayeen. Gurigan waxa joogay inay ahayd shaqaaladan oo keliya. Marka qofka ugu horey ay tuhmaan iyada ayay noqotay. Waxaa la bilaabay in la baaro, mana awoodin in ay ka baxdo wadanka, sababtoo ah arrinteeda waa la faafiyey, jaraa'idiyadii iyo meelaha dhan waa lagu faafiyey in qoftan la raadsanayo oo aysan awoodin in ay wadanka ka baxdo. Kadib safaaradeeda la tagay oo safaaradeeda ayaa soo qabatay. Kadib gabadhan gacanta ayaa lagu dhigay. Xitaa safaaradii arrintan way ka naxday oo aaday u yaabtay. Safaaradeeda xitaa iska soo dhiibtay oo waxay dhahday qoftan arrinkeeda anaga kuma jirno, iska batay dhahday, garabkiina Allah galo, waxa ku sameynaysaan ku sameeya. Gabadhan waa la soo waday oo waxaa la keenay meeshii baaritaankii waxyaabihii, waxaa lagu sameeyey baaritaan iyo waxyaabihii. Adiga hadalkeen idin dheereen, gabadhan wax walba qiratay in ay ilmahan dishay oo ay dembigan gashay. Marka haba gasho muxumee, waxaa la weydiiyey waxa ku kalifay in ay ilmahan disho, in kiiskan foosha xun ay geysato. Kadib gabadhan waxay dhahday aniga waxaan balan lahayn ninkan, macnaha waxay ula jeedaa odaygii guriga aabbaha. Waxay dhahday ninkan ayaan balan lahayn, waxaana ku balanay in aan isguursano oo 2 bil 3 bil kadib inaan isguursano, sababtoo ah waxay dhahday waxaan lahayn xiriir jeceel, xiriirkaas ayaa naga dhexeeyey, waxaan ku balanay inaan isguursano oo uu xaaska labaad iga dhigayo. Laakiin waxay dhahday bilooyinkii iyo markay dhammaadeen, waxay dhahday waxaan arkay in uu iqiyaanay, keliya inuu rabay inuu igu ciyaaro oo uu waqtiga igu dhunsado oo iska baashaalo. Gabadhii waxay dhahday ninkan markaan arkay in aysan waxba kasoo naascadeen, in uusan soo socon, xitaa waxay dhahday cadays badan ayaan saaray, oo waxay dhahday qofkan xitaa waxaan dhahay anigii adiga anagoo xiriir la dhexmaray oo aan isjecel nahay, macquul ma ahan ayay dhahday in aan kasii shaqeeyo gurigaaga oo aan shaqaalinimo ku joogo. Waxay dhahday i guurso. Mar gabadhan hadalkeeda wuu saxnaa, sababtoo qofkan xiriira dhexmaray waxay ku balameen guur, waxay ahayd in uu guursado, laakiin guurkii ugu baxay. Kadib waxay dhahday anigana waxaan ku talagalay in aan ka aarsado. Kadibna waa kaa way ka aarsatay oo waxay dishay caruurtiisa. Marka qoftan arrinkeedana sidaasuu u caddaaday, wax walba iyada ayaa sheegtay, wayna ka sheekeysay qisadii iyo arrintan dhan wixii ka dambeeyana way sheegtay. Marka fiiri, qoftan horta guriga kaaga shaqeynayso ama ku caawinayso, horta sida caadi waxay kaa mudan tahay ixtiraam, sharaf, asalaamu calaykum wacalaykum assalaam, in lees dhowro, lees ixtiraamo, keliya shaqaa idinka dhexeyso. Ma ahan inaad duleysato, in aad caweediso, in aad si kale kula dhaqanto ma ahan. Haddana waxaa laga maarmaan ah in aad mar walba qoftan ka taxadarto. Ma ahan in xitaa fiir naftaada keliya u naxdo, waa in aad u naxdaa awlaadaada iyo xaaskaaga. Oo haddii aad arrintan oo kale sameyso oo xiriiri waxyaas aad sameyso oo balantiina aad ka baxdo, waxaa laga yaabaa marka in ay xaaskaagii awlaadaada ku xadgudubto ama inay disho, si kale inay ku sameyso, adiga wax aadan jeclaysan inuu dhaco ayaa laga yaabaa. Marka mar walba ka taxadar qoyskaaga. Adiga waxaa hal qof aad tahay, waxaa laga yaabaa in aad si kale isku xaliso, laakiin mar walbo usha waxay ku dhici doontaa awlaadaada iyo xaaskaaga. Dad badan waxaan aragnaa oo shaqaale u joogto oo gabar yar guri ugu shaqeyso. Inta badan marka laisku dhaco oo lais dagaalo waxay dhahaan wallaahi waa ku burinaa, bis waayo markaan ma shaqeynaysid iyo waxyaabahaas adiga erey oo qoftaan ay dhibsanaysaa la dhahaa. Marka waxaa laga yaabaa qoftaan markii aad sidaa dhahdo oo ay ogtahay in aad burinayso ama aad bis ay kaa tahay, waxaa laga yaabaa marka in ay xanaaqdo oo ay wax walba sameyso, inay awlaadaada kaa disho, inay xaaskaa dhibka soo gaarsiiso, inay adiga xataa wax un kugu sameyso. Marka fiiri, qoftan shalay way ku shaqeynaysay, maanta waa isfahmayseen ma aho. Haddii oo aad go'aan ku qaadato in aad qoftan buriso, isla saacadaas hal daqiiqa xataa ha ugu darin.
Waxaa dhahdaa, "Walaale, aniga adiga waa iskeeni weyne, alaabtaada qaado, albaabkan ka deg." Macnaha jaanis dhan ha siinin. Macnaha haddii aad jaanis siiso, waxaa laga yaabaa in ay fal foolxun ku kacdo sidaan oo kale. Marka haddii aan qisadan usoo laabano, ninkan waxa ku dhacay awlaadiisa isaga ayaa sabab u ahaa, oo arrintan ayuu faraha la galay, qoftan ayuu koob guriga keensaday, wuu ka helay oo xiriir isla waday. Marka isaga ayaa balantii ka baxay, kadibna ciqaabtii iyo waxyaabihii dhan waxay ku dhaceen awlaadiisa. Sidaan wuxuu ku waayey labadiisa caruur. Marka saaxiibayaalow, hala taxadaro oo qofku wuxuu sameynaya ha ka fiirsado. Gabadhan haddii aad ka hesha, iska guurso ama marka horeba ka leexo. Iyadaba makusoo dooninaysa, moogtahay, qof guri jooga waaye oo shaqee oo gurigan ka shaqeyso, adiga nin rago waxaa tahay shaqadiisa aado. Marka sida caadiga ixtiraam, sharaf bis iskugu imaada, iyagona fiicanta, alxamdulillah, kala socda warama imaanaya. Laakiin haddii aad xiriir xiriir iyo wax aad bilowdo, balantiina aad ka baxdo, waxaa laga yaabaa in sida ninkan ku dhacdo oo kale ay kugu dhacdo. Adiga wax badan yaan war idinku daalin. Marka arrintii gabadhan waxaa u dambeeyey, gabadhan inta aan maxkamad lasoo saarin oo arrinkeedi waxay la galin, horta waxaa la qoftan in ay waalan tahay, in ay maskaxda ka jiran tahay, hala soo baaro. Waa la waday oo waxaa la geeyey isbitaalka, waa la soo baaray. Kadib waxaa soo baxday gabadhan sida kalena iska fiican tahay, laakiin in ay gudaha ka dareemeyso ciriiri iyo cadaadis oo ku kalifay ninkan wuxuu ku sameeyey, oo ah in uu been u sheegay, inuu ballanta uga baxay, in uu khiyaanay, in waxyaabahaas gabadha maskaxdeeda ama gudaheedu shoog iyo buuq ku furay, sidaana keentay in ay awlaadan disho, in ay noqoto qof waalan. Gabadhii markaan oo aa ogeedeen ma ahan qof caadi, waxay u ekaatay sida adiga maarata qof waalan oo kale. Kadib waxaa la soo saaray maxkamad oo waxaa la dhahay qoftan waxay kasoo qaadeen in ay waalan tahay. Waxay dhaheen bis qoftan qof waalan kasoo qaadaa, marka ma lagu xukumin dil. Qofka hadduusan oo waalan yahay dil ma lagu xukumi karo. Marka waxay dhaheen qoftan kasoo qaada qof waalan oo kale, dil ma lagu xukumin, laakiin waxay ku xukumeen xabsi daa'in ah oo inta nolosheeda ka dhiman in ay xabsiga ku jiraat ayaa lagu xukumay. Adigu waxay xabsiga ku jirtaba, kadib markuu dhacay dagaalkii Kuwait iyo waxyaabahaas, sida caadiga dadka waxaa laga soo daanaya xabsiga, qofkii la daayo, qofkii baxsado. Adiga wadankii aaba wuxuu galay kala orod. Gabadhiin iyadana sidaa ayaa lagu soo fasaxay oo xilligaa lagu daayayo, sidaa ayaa waxay ku aadiyay wadankeeda iyo meelaheeda kale. Waa sheekadii iyo dhacdadiina meesha ayay kusoo gabagabowday. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluk", oo gacmihiina ha isugu keenin halaag. Marka ninkan sheekadiisa maatadan ku celcelin karno oo waa ognahay wuxuu sameeyey iyo meeshuu familkiisa ka tuuray iyo siday xaalad noqotay. Marka saaxiib yaal, sheekadeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkana muuqaalkii dib u kulmi doona, ammaano alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.